Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino laga helaya qarax dhimasho iyo dhaawac ka dhashay oo la egtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abiy Axmed oo qorshihii Farmaajo iyo Muuse Biixi u weeciyey Khayre iyo Muuse Biixi. Guddoomiye Shuute oo amar ku bixiyey in aragti lagu toogto dadka dagaalbeeleedyada ka horinaya Walaweyn. Soomaaliya oo hal arrin darteed u xirtay xuduudda ay la wadaagta Kenya. Carqalada qabiil ee ka dhalan karta heshiiska madaxweyne sheegtayaasha Jubbaland. Warbixin xasaasi ayaan idinkaga haynaa shirka magaalada Nairobi uga socda madaxweyneyaasha Jubbaland ee iyagoo isku haya talada maamulkaasi. Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doona Imaaraadka Carabta oo sii wada faragelinta uu ku hayo Soomaaliya iyo diyaarad qalab muhiima sida oo ka degtay magaalada Hargeysa. Aynu ku bilownay wararkaynu ka helayno duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayaan halkaasi goordhow ka dhacay qarax lala cegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxaas oo ahaa miino dhulka la geliyey ayaa waxaa ciidanka dowladda lala egtay xilli ay lugeynayeen halka loo yaqaana Cadceed oo duleedka deegaanka Janaale ah, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Dad xoolo dhaqato oo ku sugan Cadceed ayaa soo sheegaya in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidanka dowladda. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ay ku soo baxeen Janaale, iyagoo soo aaday halka qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kalena waxaa socdo howlgal miina baaris ah, gaar ahaan goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer waxaa qaraxyo lagula eegtay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib u soo nooleeyey dadaaladii uu dib ugu furayay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe fadhiid noqday. Abiy Axmed ayaa qorshihiisa cusub ee si gaarka ugu beegsanaya madaxda ugu sareysa Somaliland iyo Soomaaliya siduu ugu guuleysan lahaa soo nooleynta wadahadalada labada dhinac ee gobolkooda uu damay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta, Abiy Axmed ayaa qorshihiisa ugu horreyntiiba usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu dhowaan safar ku tagay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Abiy Axmed usoo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn ka qaato wadahadaladaasi, isagoona soo diyaarinta ajandaha ay xukuumadda Soomaaliya ku wajahayso wadahadalada Somaliland u bandhigay. Abiy Axmed ayaa arrintaasi ku sababeeyay fikir uu qabo oo ah in reer Somaliland ay waxyaabo badan ka tirsanayaan madaxweyne Farmaajo oo xasaasiyad gaar ah ay ka qabaan, maadaama ay Somaliland ganafka ku dhifatay safarkii Hargeysa uu qorsheynayay in Farmaajo uu ku geeyo. Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee Abiy Axmed, islamarkaana uu soo bandhigay madaxda reer Somaliland in xukuumaddiisa ay ku jirto si ay gacan uga siiyaan hirgelinta qorshahaasi cusub. Xubnaha xukuumadda Kheyre ku jira ee kasoo jeeda Somaliland ayaa iyaga aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya, lamana oga kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadalada labada dhinac, maadaama ay Somaliland kasoo horjeedo inay xubnahaasi ka mid noqdaan wadahadaladaasi. Abiy Axmed ayaa sidoo kale qorsheynaya in dabayaaqada bisha Abriil magaalada Addis Ababa ay ku kulansiiso madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si loogu gogol xaadho bilowga wadahadalada labada dhinac ee muddada badan hakadka uu ku jiray. Kulanka Abiy Axmed oo uu iskugu keenaya Muuse Biixi iyo Kheyre ayaa la filayaa inuu isbeddel ku yimaado waqtigiisa sababa la xiriira cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Sidoo kale Abiy ayaa lagu soo waramaya inuu fududeeyo wadahadalada dhanka taleefanka ee dhexmaray Xasan Cali Kheyre iyo Muuse Biixi si uu qorshihiisa u noqdo mid midho dhal ah oo horseedi kara wadahadalada rasmi oo dhexmara Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowaan qorshaha Abiy iyo wadahadalka dhexmaray Kheyre si kooban ugu soo bandhigay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo qaar ka mid a madaxda mucaaradka, isagoona la socodsiiyey inuu jiro qorshe cusub oo dabada uu ka riixaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo uu Biixi si faahfaahsan uga warbixin madaxda Somaliland qorshayaashaasi Abiy, haddana waxa uu qabsaday in muddo 10 cishaa kadib uu warbixin buuxda ka siin doono qorshayaasha cusub ee wadahadalada. Qorshaha cusub ee Abiy Axmed oo kusoo aadaya xilli ay salaadiinta Somaliland ay dalbanayeen in dib loo bilaabo wadahadalada Somaliland, islamarkaana ay ka qayb noqdaan wadahadaladaasi si looga gaadho natiijo wax ku ool ah. Lamana oga inay daaha dabadeed ka wada dowladda Soomaaliya, maadaama ay dhowaan madaxda Somaliland baaqyadaasi la xiriiriyeen inay hagayso oo dan ay ka leedahay dowladda federaalka. Lamana oga sida uu qorshuhu Abiy Axmed u guuleysan doono xilli uu madaxweynaha Somaliland U muuqdo mid ka cagajiidaya qorshahaas, isagoona hore ganafka ugu dhuftay qorshihii fashilme ee uu Abiy Axmed ku reebay inuu madaxweyne Farmaajo ka dejiyo magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuure Shuute oo ku sugan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo iyo dilal xun oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi. Gudoomiye Shuute oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ciidamada Danab ee ku sugan degmada Wanlaweyn uu ku amray in nolol ama geeri ay kusoo qabtaan dadka dhibaatada ka wada gudaha degmadaasi ee sida xun dadka u dilaya. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ayaa amar ku bixiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaya dad kasta oo ku lug leh dagaal beeleedyada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Wanlaweyn, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday dhacdooyin xun oo ka dhacay Walaweyn, kuwaas oo ah in qof in la dilo kadibna meedkiisa la gubo, sidoo kalena lagu soo duubay muuqaalo laguna faafiyey baraha bulshada. Dagaal beeleedyadaasi halkaasi ka dhacay ayaa salka ku haya arrimo la xidhiidha aanooyin qabiil iyo isqabqabsi dhinaca maamulka ah, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadahaasi. Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maamulka degmada Beled Xaawo uu joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Bare Sheekh Cabdilaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aankani uu yahay mid ay uga hortagayaan cudurka coronavirus oo laba kiis oo ka mid ah laga helay magaalada Mandheera ee xadka dalka Kenya. Axmed Bare ayaa tilmaamay inay walaac xooggan ay ka muujinayaan kiiskaasi maadaama labada magaalo ay xiriir wadaag ay yihiin. Sidoo kale waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu baaqay inay muujiyaan taxadar iyo feejignaan dheeri ah. Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayaa waxaa faraba'an ku haya fayraska corona, iyadoona magaalooyinka dalkaasi la xadiday dhaqdhaqaaqa guud ee dadka. Soomaaliya ayaa sidoo kale cudurkani soo gaaray, waxaana dowladda federaalka ay saacadihii lasoo dhaafay xaqiijisay kiiskii sideedaad oo laga helay qof ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa horey u qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka, iyadoo joojisay dhammaan duulimaadyada, sidoo kalena xirtay goobaha waxbarashada. Waxaa dalka Britain ku geeriyooday fanaanka weyn ee Axmed Ismaaciil Xudeydi oo uu ku dhacay cudurka coronavirus, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada London. Xudeydi ayaa da'diisa waxaa lagu sheegay 92 sano jir, isagoo sanadihii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Xudeydi waxa uu dhashay sanadkii 1928-kii, waxaana uu jiray 92 sano, isagoo ku dhowaad qarniga ahaa tiir aan liicin oo uu leeyahay, iyada oo lagu yaqaanay tumidda muusiga, gaar ahaan cuudka. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxuuna dhalinyaronimadiisa kusoo qaatay Cadan ka hor inta uusan soo noqon. Waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa aasaasiyaasha fanka casriga ee Soomaalida. Qaybihii dambe ee wararkayna ayaynu soo gaarnay. Waxaa saaki garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka degay diyaarad siday gargaar oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaradda oo cagadhigatay garoonka caalamiga ee Cigaal ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay siday gargaar caafimaad oo uu Imaaraadka ugu deeqay Somaliland. Gargaarka ayaa isugu jiray dawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xakameynta cudurka faafa ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo la wareegtay deeqda ayaa waxa ay sheegtay in ay ahayd mid aad loogu baahnaa, islamarkaana uga mahad celisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarkaasi ay usoo dirtay. Somaliland ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay laba kiis oo ka mid ah cudurka COVID-19 oo weli faraba'an ku haya wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto. Ugu dambeyntiina, heshiiska madaxweyne sheegtayaasha Jubbaland ee Nairobi waa arrin wanaagsan haddii ay jirto, laakiin waxa ay keenaysaa natiijo hor u socodka Jubbaland dhibtii hore ka weyn. Isbedel doonka Jubbaland kuma uusan salaysan qabiil gaar ah, balse waxa uu ahaa dadka deegaanka oo si wada jira u raadinayay sinaan iyo cadaalad. Tan labaad, awood qaybsiga Jubbaland waa qad cagaaran oo beelaha saami qaybsiga xaqa u leeyihiin. Tusaale, Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig midkood madaxweyne ku-xigeenka ma noqon karaan Jubbaland, iyada uu madaxweyne u yahay Axmed Madoobe. Sheekh Daahirna warkiisa dhaafa. Waxaa habboon in wax laga barto fashilka siyaasadeed ee ku dhacay Sheekh Shaakir iyo Ahlu Sunna ee Galmudug. Beelaha Jubbaland, gaar ahaan kuwa degan meesha ubucda u ah deegaanka ee Kismaayo, waxay u arkaan taliyayaal ciidan, shaqaalaha rayidka iyo weliba qaybinta mucaawinada hay-adaha in beesha madaxweynuhu uu kasoo jeedo inay inta badan qaadato, inta soo hartayna beelahaasi ay markaasi dalaal ka tahay.
Taasi oo jirta in haddana saddex nin oo ilmo adeera ay ku heshiiyaan masiirka maamulka iyo mustaqbalka deegaanka waxay keenaysaa dareen guud oo ah in dulmiga uu sii kordho. Waxaa kale oo ay keenaysaa inay soo cusboonaadaan dulmigii Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Korneel Axmed Cumar Jees iyo Korneel Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo ay ku hayeen dadka Jubbooyinka. Waxaana tusaale kugu filan in dagaalka labada beelood ku dhex maraya duleedka Kismaayo in midkood lagu tuhmaya in maamulka uu si toosa garab u siinayo. Madoobe dhaqankiisa trend analysis ah in dhaqaalaha Jubbaland uu siyaasad ku bixiyo deeqsina ku yahay, laakiin awoodda siyaasadda qofna uma ogola in lala qaybsado xitaa haba yaraatee. Waxa uu xitaa iska ilaaliyaa in hal sargaal oo deegaanka ah uu federaal qayb ka noqdo ama meel kale oo muhiima uu kasoo muuqdo. Waxaase dhacda in heshiis in si fudud uu u galo isaga oo maskaxda qaybta dambe ka ogsoon inuusan fulin doonin heshiiska, keliya wakhtiga iyo marxaladda cakiran ee markaasi taagan ayuu kaga gudbaa. Tusaale, 2016-kii waxa uu heshiis la galay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, balse ha yeeshee laba hal qodob oo heshiiskaasi ka mid ah umuusan fulin Axmed Madoobe. Sidoo kale 2014-kii waxa uu heshiis Addis Ababa kula siixday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, balse 99% heshiiskaasi hal qodob lagama fulin. Marka iyada oo taasi la ogyahay, waxaa kalifaya in Xidig iyo Seeraar ay Axmed Madoobe sidii owr aqal sida guriga u galaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.